Sirdoonka Soomaaliya oo dilay horjooge halis weyn ku ahaa shacabka Soomaaliya iyo ciidanka Jubbaland oo jab xoogan ku gaarsiiyey Al-Shabaab deegaano hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka weli waa socda, xogtii ugu dambaysay dagaalka ayaa idinla wadaagi doonaa, balse aan ku bilaabo. Ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa shaaciyey howlgal amni oo guul leh oo lagu bartilmaameedsaday horjoogayaal sare oo ka tirsanaa kooxda Khawaarijta. Faahfaahinta howlgalka. Howlgalka ayaa ka dhacay deegaanka Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana la fuliyey 8-dii bishan Febraayo 2026. Intii uu socday howlgalkaas waxaa lagu dilay horjooge sare oo Khawaarijta ka tirsanaa, kaas oo lagu magacaabi jiray Horjooge Maxamed Sahal Idle, loona yaqaanay Abuu Usaama. Horjoogahan la dilay ayaa ahaa mas'uul sare oo u qaabilsanaa kooxda Khawaarijta abaabulka iyo hagidda weerarada, wuxuuna door weyn ku lahaa falal amni darro oo ka dhan ahaa shacabka Soomaaliyeed. NISA ayaa sidoo kale xustay in horjoogahan uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu dhowaa horjooge Axmed Diiriye, isla markaana beddel u ahaa horjooge Cabdulaahi Wadaad, kaas oo isna horraantii sannadkan lagu dilay howlgal kale oo ka dhacay deegaanka Kuunyo Barow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Khatarta uu horjooguhu ku hayay dalka. Abuu Usaama ayaa si gaar ah uga tirsanaa qaybta baadda iyo boobyada, wuxuuna ahaa maskax ka dambaysay ururinta dhaqaalaha sharci darrada ah iyo abaabulka weeraro lala beegsado muwaadiniinta Soomaaliyeed. Goobaha Khawaarijta laga daba joogo. NISA waxay sheegtay in howlgalladu sii soconayaan, lagana fulin doono deegaanada Shabeellaha Hoose, meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan horjoogayaasha baadda, xeebaha iyo marinada badda, sidoo kale magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Dhanka kale, dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay duleedka degmada Jamaame ee koonfurta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa qarxay kadib markii ciidamada Jubbaland ay qaadeen duulaan xooggan oo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararka la helayo ayaa sheegaya in khasaare xooggan uu labada dhinac soo kala gaaray, inkasta oo aan weli lahayn tiro rasmi ah. Sidoo kale waxaa jira duqaymo la sheegay in ay iska kaashanayaan ciidamada kumaandooska Danab iyo Maraykanka oo qayb ka ah dagaalka socda. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maalmihii u dambeeyey waday diyaar garow ciidan oo lagu beegsanayo saldhigyada Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan agagaarka degmada Jamaame, halkaas oo kooxdaasi muddooyinkii dambe ka abaabulaysay weeraro ka dhan ah ciidamada. Dhowaan ayay ahayd markii howlgal ballaaran oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose lagu dilay ku dhowaad 30 xubnood oo ka mid ahaa xubnihii Khawaarijta ee ka firxaday deegaanka Kudhaa ee gobolkaasi. Dowladda federaalka ayaa shaaca ka qaaday in howlgalladan ay qayb ka yihiin dadaallada lagu xaqiijinayo amniga, laguna ciribtirayo haraadiga Khawaarijta, si looga hortago in mar kale ay weerar ka fuliyaan halkaasi. Dagaalka Kudhaa ayaa noqday mid ka mid ah kuwii ugu khasaaraha badnaa ee ay la kulmaan xubnaha Al-Shabaab, maadaama laga laayay maleeshiyaad badan, lagana dhaawacay kuwo kale, iyada ay jiraan xubno badan oo nolosha lagu qabtay. Gobollada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug ayaa waxaa ka socda howlgallo xoogan oo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaan howlgalladaasi barbar socda duqaymo xoogan oo lagu ciribtirayo khwaariijta nafla caariga ah ee dhulka hoostiisa gabaadka ka dhigtay.